Dhawahay Bidhaanow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xaaladda dalka Etoobiya way kasii daraysaa marba marka dambeysa, dheelo horle ayaa soo baxaysa. Hadda meelihii ugu dambeeyey waxaa waaye in magaalada Gondar ay ka socdaan duleedkeeda ama deegaanada nawaaxigeeda dagaala culus, iyadoo dhulka buuraleyda maalmihii ugu dambeysay ay dagaaladu ka soconayaan. Hadda waxaad moodaa gudaha Gondar in laysla soo galay, halkaasoo hubka aadka u culus raagiisa laga maqlay, dadkuna ay aada uga qaxayaan. Dowladda Etoobiya waxay sii daabulaysaa ciidamadii.
Cabdiqaadir, hal mar dadka waxaad u bidhaamisaa dagaalka yuu u dhexeeyaa?
Dagaalkan waxaa u dhexeeya jabhadda Fana oo garab ka helaysa ciidamada Liyu Booliska ee ka gadooday dhowaan kala dirkii ay dowladda federaalka Etoobiya ay ku dhawaaqday inay kala diraysa gebi ahaanba ciidamada Liyu Boolisyada ee dowlad deegaanada dalka, iyadoo xoogaga Faanana markooda raba ay sii jireen, hase yeeshee ayna caqabad weyn dowladdu ku hayn, dowladduna ay si weyn u dhayalsanaysay inay Faana dhibaato dalweynaha Etoobiya ku noqon karto. Hase yeeshee markii ay Faana ay garab ka heshay ciidamada Liyu Booliska ama ay gebi ahaanba ay ciidamada si rasmi ah ugu biireen dagaalka, ayay Faana go-aan waxay qaadatay ah inay guud ahaanba deegaanka Axmaarada ay qabsato, iyadoo maamulkii ay u xaal waayeen in la xakameeyo. Kadibna ciidamada militariga ayaad moodaa oo moraal jab aada u ballaaran ka muujinaya dagaalka dalka Etoobiya in daba dhamaadka lahayn ilaa Tigray laga soo bilaabo waqtigii 2dii sane hore ee TPLF dagaalka lagula jiray iyo kan Axmaarada, inuu mar kale dagaalku haddana ay xogagan ay door bidaan inay gebi ahaanba deegaanka Axmaarada qabsan karaan, iyadoo la dhihi karaba totally deegaanka Axmaarada Faana way la wareegtay. Dowladduna waxay ku qasban tahay inay miiska wada hadalka, maadaama Faana ayna hadda u soconin Addis Ababa, sida ayaga ka cadba hadaladooda ayna ahayn inay Abiy ridaan ayna ahayn, laakiin ay u socdaan kursi deegaanka Axmaarada oo yihiin siyaasiyiin iyo saraakiil isbahaystay ay yihiin. Marka waxaad moodaa Abiy Axmed inay ka go-anta isagu inuu la dagaalo, laakiin siyaasiyiinta Axmaaradu dhaylay ka arrintaas ka muujinaya, sida madaxweynaha deegaanka Axmaarada iyo wasiirka arrimaha dibadda, dhammaantood waxay ku baaqayaan wadahadal miiska wadahadalka isku.
Laakiin Maxaa u gaar ah haddii boolisyada dalka haddii la kala diray, oon ognahay in mataqaana ay laftooda caqabad ku ahaayeen horumarka dalka Etoobiya, haddii la kala diray oo intaas guud ahaanba Etoobiya la kala diray, caqabada keenaysa in Axmaaro iyaga dhaha annaga nala jeeda maxay tahay marka?
Axmaaradu sida la ogson yahay, qoomiyadda Axmaaradu iyadu waxay deris la tahay qoomiyadda Oromada, si weyn bayna soo hayaan labadan qoomiyadooda, siyaasadday si weyn iskugu hayaan. Marka qowmiyaddan Axmaaradu waxay ka muujinaysaa ciidamada gaarka ee deegaanka Oromiya iyo ciidamadan OLA ee ka dagaalamaya gobolka Oromiya, haddii ciidamadii Liyu Booliska ee deegaanka Axmaarada ay meesha ka baxay, in qowmiyaddan Axmaarada la xasuuqayo, Axmaaraduna ayna fursad dambe oy dalweynaha Etoobiya xil kaga qabtaan ayna heleen. Marka ciidankan iyo Faanadan qoomiyadahan hadda u ololeeya Axmaarada waxay leeyihiin waqtigii waxaa la joogaa aan Etoobiya aan awooddeena tusilayn ama isqaban. Qowmiyadda Axmaarada horta waxaa aastay TPLF aastay 27dii sane dalka Etoobiya ay ka talinaysay. Markaasin Abiy Axmed ayaa soo nooleeyey siyaasiyiinta deegaanka Axmaarada. Marka Axmaaradu hadda waxaad moodaa in ay door bidayaan in gebi ahaanba ay siyaasadda dalka Etoobiya ay meel fiican ka gaadhaan, Abina qolada dambe ee bedeli doonta Etoobiya in ayagu noqdaan, maadaama xoogii Tigray xiniyaha laga bixiyey, Tigrayna ayna hadda awood u lahayn inay markale dalweynaha Etoobiya si xukumaan, muddo dheerna ayna hadda ayna hunguri soo qaban karin. Marka Axmaarada waxaad moodaa weli inay dihin tahay, dihinkaaba la dagaalamaysa. Ayaga Abina hadda si weyn bay soo hayaan. Dalweynaho dhan baa lagu soo rogay bando lagu soo rogay oo xagga waxaa loogu yeedhay sarreynta sharciga, iyadoo deegaanka Axmaaradana madaxweynihiina xabsi guri laga dhigay oo xabsiga la geliyey, milatarigiina ay gebi ahaanba la wareegeen dhankii ammaanka iyo madaxtooyada deegaanka Axmaarada. Halkaana howlgallo xoogan ayaa ka socda. Waxaa la arkayay diyaaradaha noocyadooda kala duwan, kuwa qumaatiga u kaca, kuwa Bayraktaarka, kuwa daroniska oo dhammaan garaac ayaa la arkayay. Furma hore dagaaladu ay ka socdaan, welina waxaa socda xaalad cakira meesha gobolkuna gebi ahaanba waxaad moodaa inuu ammaankiisu faraha ka baxay.
Cabdiqaadirow, waxaan ognahay sareynta sharciga in hadda kahor lagu dhawaaqay xilligii la gelayay gobolka Tigreega, isla markaasna waxay ahayd 2020-kii September bay ahayd. Haddana September baa soo dhow. Jabhadda Fanana mataqaana waxay garab weyn u ahayd dowladda Etoobiya oo Abiy mataqana uu garabsanayay. Marka soo isma dhihi kara marka Abiy markii haddana haddii uu ka takhaluso jabhadda Fana iyo Axmaarada, berina wuxuu imaan doonaa mataqaana Oromada.
Suurtagal waaye. Sababta Abiy Axmed sida la ogson yahay, ninkan waa nin askari ah, ma aha nin maaragtay nin siyaasadda kusoo galay nooc kale maaha, lakin askarinimo markiis hore Etoobiya kasoo galay. Khibradda ciidan oo dhan buu yaqaanaa ninkan. Sidiisaba taariikhda markii dib loo akhriyo waa nin tababare ciidan ah waaye, tababare ciidan waaye. Haddana sida ay ka tahay wuxuu yaqaanaa aqoono badan oo kaleeto oo sida maaragtay fikradda siyaasadda loogu bedelo ayuu yaqaanaa bale. Fikraddu maanta yuu abaabulaya, fikraddaas waxaa laga dhigayaa barnaamij dalweyne o dhan laga hirgeliya laga dhigaya. Marka Abiy Axmed asagu sida ninku hadduu askari yahayna qori unbuu ku tegi karaa iyo inuu dilo, labada buu ku dhahay, laakiin siyaasad iyo inuu maaragtay nin tanaasulo oo maaragtay yimaado miiska wada hadalka yimaado ma aha. Marka askari wax looga barto dhan baa inuu dagaal yahay, inuu waddankan burburo iyo inuu asagu haysta, labada wax u dhexeeya male. Marka Abiy qorshihiisu waxaa waaye, Tigrayna waa ninka u bareeray iyagoo awoodda lahayd ogeed oo dalweynaha Etoobiya oo dhan ay xididkii la arkay meel taaganba uu nin Tigray uu hoosta kaga jiray oo sirdoonkii iyo dowladda meel kastaba ay TPLF ayaad ogeed inuu u bareeray inuu la dagaalamo. Haddana Axmaaro waxaad moodaa iyo asaga dee Axmaaradan meel kale wax ka egta, asna meel kale iyo asna ay ka go-an tahay tiis asaga u gaarka. Marka waan arkaynaa meeshay ku biyo shubato Etoobiya.
Laakiin waxay u muuqataa xaaladani mid aan la dhayalsan karin bay ogtahay. Sababta maxaa yeelay TPLF waxaa jirta xuduud lale deegaanka Axmaarada, weli way dhaaranaysa, way hanjabaysaa. Waxay leedahay annagu ma sugayno inay Axmaara Etoobiya qabsato, fursaddaa inaan siin annaga ceeb bay nagu tahay leeyihin. Marka maalin waa kii hadlay Getachew Reda, madaxweynaha kumeelgeerka gobolka Tigray, wuxuu sheegay Abiy Axmed inuu waraaq u diray uu kaga codsanayo inay dagaalka kusoo biraan. Marka markii laleeyahay Tigray baa dagaalka kusoo biri, maxay macnaheedu maxay tahay? Waa aargoos.
Si fiican.
Hadday Tigray soo galaan Tigray Ha, Tigray marka haddii ay soo galaan, awal hore Tigray markii ay dagaalka dowladda kula jireen, jidadka iyo meel kasta mayna gaadiidka weyn dagaalka mayna qaadan karin oo diyaaradaha burburinay.
Sidii jabhadan iyo lafta ay samaynaysa.
Hadda Tigray oyna diyaarada duqeynaynin, Baxardaar casar bay imanayaan. Markay yimaadaan dantay leeyihin maxay tahay? Inay burburiyaan guud ahaanba gobolka Axmaarada, inay magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada sida Baxardaar iyo Gondar iyo caasimadaas dhan ay dhulka la jaraan, inay 1 malyan oo qof hal maalin keliya ay dilaan, in Etoobiya dambe oo is aaminaysa la waayo, inay hadday fursad u helaan Addis Ababa ay usii gudaan, xataa asaga ay ku daraan ayaa suurtagal. Marka Abiy asaga labu meesha miisaanka saaray. Haddaa TPLF aad janisus ay maanta kusoo gasho oo wadooyinka waaweyn oo dhan kusoo goyso, kusoo dhawaata Addis Ababa, Weji kala yeelan karaan, waa ku inkiri karaan.
Inay isagu imaan doonaan.
Hadda maadaama raadinayaan isbahaysi ay leeyihin adaan ku badbaadinayna, ay ku dhawaaqayaan wataan waxaan badbaadinaynaa dowladda federaalka, laakiin qorshayaal kale ay wadan karaan. Lama aaminayo TPLF. Hadduu Axmaare keliya la dagaalamana inay ka awood badiyaan buu ka baqayaa. Marka ninka Abiy waxaad moodaa inuu dheri karkarayo, uu gacmaha la galay baad moodaa. Xaaladda Etoobiya mid la qiyaasi kara
Waa mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Ugu dambeyn, hogaamiyaha jabhaddan Fano hadda mataqaanay loo caali waayey, Eskinder Nega, fursad baa la siiyey, soolama dhigi kara mataqaanay uu isku hub urursaday oo xilliga hadda soo gaarsiiyey in Etoobiya uu wadan mataqaana uu kula dagaalamayo.
Xooga Faano horta waxay ka faa'iidaysteen dagaalka gobolka Tigray. Sida la ogson yahay, Faano waxay kamid ahaayeen jabhadihii badnaa oo Abiy cafiska u fidiyey ee sida ONLF, kuwii Oromada iyo hadda kuwan hadda OLA duurka gashay. Dhammaan jabhadahaasi hal mar buu Etoobiya cafis u Abiy Axmed uu liiska ka saaray argagixisada uu ka saaray. Markay soo galeen Faano hubki mayna dhigin, ayadoo deegaanka Axmaarada tiriyeen hubkii dhigin, waxayna dagaalkii gobolka Tigray ayayna ka faa'iidaysatay. Waxay uga faa'iidaysatay dowladda waxay ku tiri garab baan siinaynaa, annaga aan la dagaalamayna TPLF. Dowladdu markii hubkeedii horey jabhadda ku hub ugu sii dartay, gobolka Tigray bay gashay, hub bay soo qaadatay. Waa jabhadan Fano, waa jabhaddii markii ciidamada TPLF ay Dessie iyo Lalibela qabsadeen ee militariga ay kasoo baxeen furimihii dagaalka, jabhaddii waxay intay militariga hor istaagtay, hubka ka dhigtay ee hubkii militariga intay qaadatay usbuuc kula dagaalamaysay Dessie duleedkeeda kula dagaalamaysay. Oo markii ay Abiy uu soo diyaar garoobay intuu Ruushka iyo Turkiga iyo dalal badan intuu tegay, Shiinaha iyo uu hub iyo darooni soo gatay, ayagoo weli lasi dagaalamaya oo difaacaya oo dalka Addis Ababa ka difaacaya, yuu jaaniska u helay. Marka qudhigiisu nimanka fursad weyn busiyo ahayd inay hub weyn gacantooda galo. Haddana siyaasadda isticmaalayaan waxa waaye hubka way qarsanayeen, mayna dowladda u sheegeen. Ciidamadoodu magaalooyinka ay joogeen waxay qoriga AK-47 bas ayay la wareegi jireen. Marmarka booliska iyo militariga ay qaban jireen hubka ka dhigi jireen ayagoo mar, laakiin bulsho ay abuleen. Deegaanka Axmaarada way dhiseen, waxay ka dhiseen dhanka midnimada ka dhiseen. Dhalinyarada deegaanka Axmaarada dhan waxay ku programayaan program ah inuu Axmaaradu ay tahay dadka ugu Dadka ugu sarreeya dadka Etoobiya, dadka ugu maaragtay mudan inay xil qabtaan, inay yihiin bini-aadmiga Etoobiya ku nool oo dhan ayagu leeyihiin ay ka raadciyaan.
Ugu sarreeyaan. Horumar ay doonaysa
Marka hadda markay xaaladdu waqtigan soo gaadhay, waa Abiy yiri dee hubkii soo wareejiyay jamhad baatiin, sharciga ciidamada dowladda waxaan ahayna loogama ogolo inay dalka dhexdiisa qori ku wataan. Dee far kusoo fadhiisay ku dhaheen uguwaana duurka ka galeen. Haddana waxay ka faa'iidaysteen liyu boolisyadii. Liyu boolisyadii marka hadda waxaa isu tagay saraakiil aad u tiro badan, liyu boolis, military, faanadii, dhammaan dhulka buuraleyda ay galeen, halkaas dagaal kaagayaan. Iskana Nega waa ninkan mucaaradka ee xagjirka ee macangaga, waa ninkii ku dhawaaqay haddaan Addis Ababa qabsan weyno Etoobiya waan ka go'aynaa, dowlad madax banaan Axmaara ku dhawaaqayna.
Aad u weyn.
Marka hawshu aad iyo aad bay culusta.
Ugu dambeyn, dhacda waxaa jirta maanta ka dhacday Jigjiga, isla markaas nin xaaskiisa ku gowracay. Dhacdaas maxay ahayd?
Nin ka mid ahaa dadka magaalada Jigjiga degan ayaa waxa uu dil u geystay gabadh uu qabo, layidhi xaaskiisa ahayd oo hal cunug bay u haystaa layidhi. Marka ninkan gabadhii markuu gowracay, waxaa la yidhi wuxuu geeyey guriga gadaashiisa, meel caws ka baxay oo doog ka baxa baa jiray, doogii u dhex geliyaa layidhi. Doogii markuu dhex gabadha yara soo qaatay, ama waxay ahayd xaaladdu waagu soo bariyey. Marka gabadha yara soo qaatay, boorso weyn uu soo jiitaa layidhi. Marka asagoo marka guriga intuu kasoo baxay, gurigana uu soo qufilay, ee gabadh dariskiisa ka hortagin baa layidhi. Gabadha marka kahortagin waxay tiri, "Helo, maxaa jira? Gabadha yarna gacantaada wadaa, saacadana boorso weyn bay jirtaa, maxaa jira?" Hadalkiisa gabadha u bogi weyday. Marka wiilal dhalinyaro guriga jooga ayada Firida ka dareentay inuu khalkhal ka yar jiro.
Firida ka dareentay xogaa.
Marka wiilal waxay soo toosisay, way soo dabartay, asigana uu sii socday, gabadhiina uu sii watay. Kadib wiilal ay dhalinyaro iyadoo dhasho xaafad joogay ay toosisay, waxaa ku tiri, "Ninkii hebel gabadhiisana jiidayaan, gurigiisana korku ka xiran yahay, wax guriga furay, islaantiina ma arko."
Soo fiiriya.
Balse way ka daba tageen laba wiil oo dhalinyara. Marka ka daba ordeen, "War hebel, istaag, maxaa jira? Maxaa khaldan?" Way fahmi waayeen. Marka markay fahmi waayeen, ayagoo ninkii ay hortaageen, asaga inuu leeyahay, "Maxaa galay? Anigu ilmahaygana waan wataa, islaantayna meel heblay jirtaa." Uu leeyahay khalkhal ay ka dareemeen. Tiyanada afka furata wii bay tiri, Hooyaday inshaare waxay bixisay inuu hooyada ninkan gowracaya oo gacanta ugu inshaartay.
Si fiican.
Nimanku way fahmeen marka booliska ninkay ku dhageen ayagoo ninkii la dagaalamaya ee booliska waceen, booliska yimid, waa la qabtay ninkii, gurigaa lagey gabadha meyda waxaa arkay guriga gadaasha taalla. Arrintaan saasay ku dhacday. Waxaan leenahay gabadha Ilaah naxariisto.
Ilaa naxariisto, inaa ilaa raajicuun. Daawadayaal, intaasaan kusoo afmeerna barnaamijkan kooban ee ku dambeeya xalii ugu dambeeyay ee dalka Etoobiya. Sidoo kale waxaa noo soo socda insha Allah barnaamijkan qeybtiisa kalena aan kaga hadli doona xaalii ugu dambeeyey ee magaalada Sacad oo maalin ugu dambeeyay si weyn aan uga hadlaynay. Muuqaal sheekada saxtinana la wadaag.